Aniga maalintii ii gaarto ay qadka ii soo gasho gabar 34 jirta, tii garab ama gabar ha ahaato, intii liigu dhigay maalintaa yaraa oo lidhaha cashada ma bixisan kartid miyaa? 100 cashada baxsan karta aba cashada ma naga bixi kartid? 100 yar yaraa helaya. Marka haddaaba cashada bixinayo.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Adiga mar waliba su-aalaa lagu weydiiyaa, ka jawaabtaa. Doodo badan waa arka adoo ka qayb galaysid, adoo cashira bixinaysid, buwaag waa qorta. Horta adigu sheekhul kulli maa tahay?
May, ilaahayna ma iga dhigo, ilaahayna ma iga dhigo. Waxa waaye ha walow ay dumarka jecel yihiin qofka shiiqul kulliga ay jecel yihiin. Aniga waan ka soo horjeeda, qof shiiqul kulli ahna ma lahan. Qof kasta meel ayuu ku fiican yahay, laakiin arrintan shiiqul kullinimada dumarka jecel yahay waxaa waaye nin wax kasta isku ah. Afka kalaad waxaa lagu dhahaa Frankenstein ayaa lagu dhahaa. Waa erey kolley arrimaha la ku quseeya ee xiriirka ragga iyo dumarkaa fahmi kara. Waxyaalo badan waxaa jira codes ama nambaro iyo magacyo, ereyo, termin loo sameeyey ragga iyo dumarka dhexe. Marka Frankenstein ayaa la dhahaa. Shiiqul kulli anaa u baxsade ama ugu yeero markaa maqlo ereygaas, waa waxa ugu dhow aan ku micnayn karo, sababta ah dictionaryga markii laga fiiriyo maca Franken iyo Stein oo la isku daray ama Stein, waxa waaye nin caqli badan. Dumarka haddaad dhahdid maxaa rabtaa, macnaha meelaha ku kala duwana waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka. Ninka raggaa list wuu yeelan karaa ama arji wuu qoran karaa, hal, labo, saddex. Ma u malaynayo shan qodob haddii la dhaho intaa niyow soo fekertid gabar waxaad ku dooran lahayd keenso haddii la dhaho, ma u malaynayo shan qodob ka badan inuu wato. Gabarna waxaa la dhahaa waa ilaa iyo aakhiro. Waxay ku leedahay nin dheer, caqli badan, romantic ah oo ubaxa la ordaaya, markii aan ooyo ila oonaya, six pack le, koontada xoogaa fiican ay ku jirto, sanadkii ugu yaraan afar mar aan safri karo, wixii aan farta ku fiiqdo bixin kara, markaa xanaaqo qalad iyo sax, qalad iyo sax waaya. Qofka biniadamka ma xanaaqi karaa? Qalad iyo sax anay raali gareenayo, sorry baby. Marka dumarow intaas ku noqotaan qof sidaasa ma jire. Ani waxaa dhahaa ninkaas waxaa laga helaa aakhiro, bal jannadii qofka Ilaah u qoraa aa helaye, jannada Allahna gaarsiin. Laakiin adduunkan ma jiro. Fariista wax aad nin ka rabtaan, gabar kasta isku sinin wax ogama rabto. Qof kastaba meel ayay waxaa la dhahaa qof dhutinaya haddaa aragtid oo kabta hayso, adiga u jeedaa kabta inaa hayso, laakiin ma ogid masuulkay ka haysaa, ma fariireyda mise ciribta, ma ogid. Qof kasta asaa og nolosha waxa uu danaynayo. Ani waa aqaanaa, adi waa taqaanaa si xaqiiq ah. Marka dumarku waxay isku rabaan waxa ay rabaan oo dhan inay helaan. Top threegiina, top fivekiina raadsada. Qofka waxaa ka rabta hadday lacag tahay, hadday qurux tahay, hadday aqoon tahay. U fiirso arrin kalaa meesha rabaa oo aad iigu soo dhacday inaan caddeeyo ah. Raggu markii gabadha uu guursanayo uu go'aansado, maaha xiriir ya go'aan guur, inta kale waa iska buuhaa buuhaa. Wuxuu ku ducaystaa ama niyadiisa ku jirta gabadhan wuxuu ku doortay inay iska bedelin. Qodobkaas u fiirsaday ah, wiil iyo gabar waa muhiim, weliba gabdhaha u wada arrintan inay isbedelin gabadhan maalintuu guursado. Hadduuba ogolaaday inuu guursado, inay isbedesho gabadhaa ma rabo. Dhaqankeedii wixii dhan wuu jeegareeyey, inay isbedelin waa dhibkiis, waa inay isbedesho. Dumarku waa bilcagsi, 360 dhinac kale taagan yihiin. Ninka waxaa laga yaabaa 50-50 ku gale, waxa ku leedahay wuu isbedelaa ama anaa bedelanaya. Annagu maxaan rabnaa? Inuusan isbedelinin. Hadday xanaaq badneed, hadday xaasidad ahayd, wuu saxiixday, wuu u gogol fariistay, muran kama keeni doono gabadhu. Laakiin 50-50 arrinta ku gelaysaa, maye lacag u haysta, lacagtiyaaba dhammaatayba, may wuu isbedelayaa, dabeecaddan waa sidaas. Marka waxa u dhiibaya dumarka tee saxsan in qofka aa ku geshid Waxa uu yahay inuu isbedeli doonaa ay tahay. Marka taas waaye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiibayaal, Hubaal TV la socotaan, Waayo Arag Podcast. Magacayga waa Sharmaake, shan wiil baa la ila fadhiya. Sheekadeynana waa dhagdhag. Haddii caanaha Sacuudi aan xasuusanahay, dhagdhag waay. Marka waxaan rabaa gabagabadii aan maraynaa inaan ku weydiiyo, ma aaminsan tahay fikirka ah da'da waa tiro?
Su-aalahaas waxaa umaleynaa su-aalaha soo xulata waaye. May, da'da waa number, yes, waa number oo wax la tirinayo. Cunuga caaw dhashay waa 5 bilood, waa hal sano, waa sidoo kale waa 40 iyo 50 u dhexeeya, waa wax la tirinayo. Laakiin ragga dumarka marka joogto, macnaha ani waxaa daba joog waxa waaye waxa farqiga u dhexeeyo intaan ogahay ama cilmigeeda aan leeyahay ama aniga aan khibraddeeda aan leeyahay inaa iftiimiyo keliya. Markii laakiin rag ay joogto, number isku mid maaha, isku mid maahan. Waxa ugu badan oo ninka ragga la weydiinayo ama su-aalaha la weydiiyo ay gabdhahaba weydiiyaan, meeqa sanaa jirtaa ma aha, meeqa sanaa jirtaa ma aha. Maba dhacaysa gabar intay ku timaado meeqa sanaa jirtaa inay ku dhahdo, ma dhacayso. Macnaha ma ku jirto listigooda, sababto ah ma ahan waxay dooranayaan iyo waxay dooran karin ma ahane, ugumaba jirtaba. Ma shaqaysaa waa u fiirsa, ma shaqaysaa? Maxay meeshas ka raadinayeen? In ay hesho badbaado ama security waxa afkalaad lagu dhaho. Bini aadamka dhan way wada qabaan. Aniga gabadha markaan fiirinaya ama waxa aan weydiinaya meeqa sanay jirtaa, waay u weydiinayaa si toosaa rabaa marka inaan u sheegay ilaa intee sana dhali kartaa, meeqaa ku harta waay. Ani waxba ma qarinayo, meeqaa ku hartay waay, sababta waan ognahay gabadha inta ilma dhali karto. Marka ma ahan inaan da'da ku mashquulsanahay, laakiin shaqaa la iska rabaa meeshaan, meeqaa ku hartay waa. Ayadan waxa waaye ijaarka iyo boqolkii caatada ahayd hooyo iyo abti hadduu soo qayliyo ma tuuri karaa, waa ma shaqaysataada. Marka xumaan ma ahan, gabadhan waxbay u socotaa, adigana waxaa u socotaa. Marka isku mid maahan. Waa arrin macnaha aan hore u sheegay, aan rabo inaa podcastgan kusoo celiyo. Gabdhaha da'dooda saddex qayba u dhexaysa Sharmarka, maalintay qaangaarto ilaa intay ka gaarayso 27, 27 gaarayso. Intaas waxa waaye ha qayliso, ha buuqdo, niraga haddaad tahay waa inaa ogolaataa da'deeda ku qiimayso. Maxaa la dhahay, warkayga dhegeyso, baabuurka albaabkiisa iga fur, kursiga marka cashada fadhiisanayna jaakada iga siib, boorsadaan ii qabo, kabaha ii xir. Ragoo isjilciya kabaha loo xira macaa, laakiin waa intii da'daas ku jirto.
Da'da ugu
Markay qaangaarto ilaa 27, 27 ilaa 34 haddaad rabto u sameyne. Meeshaas waxaa waaye waa 50-50, waa negotiation waaye, gorgorton. Haddaad rabto waa diidi kartaa, haddaad rabto waa yeeli kartaa. Waxay kuu samaysay kuu soo celiso. Tii hore maxaa waaye? Payback kama rabti, wax soo celis kama rabti, xaqay u leedahay. Laakiin markan sheekadu way isbedeshay, sheekadu way isbedeshay. Waxay ku jirtaa waxa la dhaho danger zone ama xaaladii khatarta eed. Qadka cagaaran ma ahaya, qadka gaduudan waay, qadka gaduudan ay ku jirtaa. 34 hadday dhaafto, ninkaa wuxuu gelayaa booskii gabadhu markii qaangaarka ilaa 27 ku jirta ninkaa gelaya. Gabadh 34 markay rabto adaa leedahay jaakada ii qabo, cashada naga bixi, baabuur ii gad, safara u baahannahay, Dubay nagee. Gabadhaa ninku wuxuu gelaya booskii gabadha. Raganimadii aaway? Waa lasoo qoraya, waa ogahay. Ninkaa nin raga ma ahan. Okay, markaas adiga maxaa ahayd? Gabadhaa ahayd, sababaa kuu geysay laguu qabanayay, anigana ii ogolow. Markaa xadkiyaa ka baxday, qadkii guduudna waa dhaaftay. Ahaa, waxaa la dhahaa no man's land ayaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa nin iska leh ma lahan dhulkii lamadegaanka, dhulka cabsi cabsida. Marka haddii aad ogoshahay dhulkaas cabsi cabsida inaa kugula noolaado, dee sidii shalay ii dhehaysay kursi iga jiid, anigana baabuur iisoo kirey, caawa magaalada ii shid, ha lacag isii, hooyaday baahan, abtigii geeliisa la shuba. Adiga Soomaalida dhehinin walaalkii lagu haystaa Libiya, waa i diidaya, abtigii geeliisa shub. Why? Because qadkiyaa ka baxda baa 34 ka wita. Raalli ahaada, aniga da'da aniga idima geeninin, ani da'da idima geeninin.
Marka 34 ninka ragga hadduu isaga ka badan yahay, ka waran marka?
Ilaa Ilaa ninkan uu ka dhimanayo da ma loo tirin karo aan ahayn da'dan uu jiro. 64-aa jirta, 70-aa jirta, ma qarin karaa?
Iyadoo 34 jirta wiil kale oo 35 ama 34 la jiro ay qasab ku tahay inay gaari u iibiso guri.
Sida ay qasab ugu tahay adoo 27 jirta, 27 anoo jirta, khibrad lahayn, waddanka hadda ku cusub, aad iiga sugaysid inaan igu dhahdo, "War nolosha wax ma hayee, waa la doogi doonaa, hadda caraysanin."
Yaa la dacro.
Isug leedahay, may, may, waay.
Haddii haddii diidaan.
Ya. Aniga waxaa ku yidhi maalintaas, aniga nin tuurle sida u jiifta asagaa yaqaana, laakiin anigana waxaa ku sugayaa kuuri jira garoob jirada u bixiyey 34. Aniga maalintaas sugaa ka hor xoray taha ninkii rabtaa raacda. Macnaha maaha inaan leeyahay qasabaa gabadhaan ku haysanaya, ma aha. Dookeedii ciyaare, dookeedii ciyaare, laakiin aniga maalintii ii gaarto ay qadka ii soo gasho gabar 34 jirta, tii garoob ama gabar ha ahaato, intii liigu dhigay maalintaa yaraa oo lidhaha, "Cashada ma bixisan kartid miyaa? 100 cashada baxsan karta aba cashada ma naga bixi kartid?" 100 yar yaraa helaya. Marka haddaaba cashada bixinayo.
Way bixinaa.
Maya, waxaa tahay af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa pedophile ayaa lagu dhahaa, saqarsuujis ayaa tahay. Oo shalayba waay ogoleed markaa 27-da jirtay inaan ku saqarsuujiyo, soomaad ogoleen? Ama 18-ka aad jirtay. Maanta markaa 34 gaartay inaan ku dhaho macnaha 27 sano jiraa raadinaya ama 18 jir, maxaad uga fikiraysaa saqarsuujiska? Hadda ayadoo jirta 20 diyaar u tahay albaabka haddaa ka furaysid inay baraado kula raacdo ama sarfa Muqdisho waa tagta ama meel kasta adduun ka joogto, waayo u dhehni ninkaa waa 60 jir hadda. Laakiin markay 40 jirto ee 60 jir u leedahay, waa inaad ishuqaansataa. No, muxuu kugu falayaa? Muxuu kugu falaya adoo 40 jir? Xaggee lagu geenaya? Marka saqarsuujiska marka hore ogolaada.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.